Wacan dhegaystayaal, waa mar kale iyo barnaamijkii Caweyska Washington iyo toddobaad kale. Caawana waxaan barnaamijka idinku hayaa qeyb kale oo xiiso leh oo ka mid ah waraysigii aan la yeeshay abwaan Cabdiqafaar Ciise Cagoole oo ah abwaankii daah furay silsiladii Ba'leyda ee ay ku jireen heeso ka tarjumaya dhacdooyin jacayl oo dhab ah. Caawana waxaan ku bilaabayaa halkii ay sheekada noo maraysay toddobaadkii hore. Waxa uuna ku bilaabayaa fanaankii Cabdulqaadir Yuusuf Cismaan Bagaag iyo heesaha uu abwaanku tiriyey ee uu qaado.
Bagaag nin heesuu ahaayo, hees inaad maqashay ma aqaana, Gallayr la yidhaahdo iyo heestaa Cayn Bacayn oo labadaba heesaha hergalo uga qayb galay buu qaaday. Marka wuxuu leeyahay inkastoo Bagaag iyo sami boowahaygii, marka samiga uu sheegaya waa aniga, isagana Cabdiqaadir waxaa la yidhahdaa Cabdiweli, anigana waxaa la yidhahdaa Cabdiqafaar.
Waa laba Cabdi.
Ha, marka inkastoo marka nabaradii bukaay waxsaas bartii horeba ay wax sameeyeen buu leeyahay.
Waa Cabdiweli baa tirinaya taasna.
Haahey.
Marka waxaana jawaabo ah oo laga bixinayo ereyadii halka mar aad soo qortay, ma la socotay adiga?
Maya, waxaan kala socday haddaana been kuu sheegayn heestaa Bararayaad oo aan maqlay isla markaasba, oo aan waagaa inta ka jawaabay aana jawaabtii aan ka idhi aana xabad ka haynin, iyo waa dambe oo aan maqlay heestaa Saalax Qaasim oo uu leeyahay Baxsan iyo Hargeysa, intaasaan ka ogaa.
Marka muddo dheeraad waddanka ka soo maqan tahay, xilligaasaad cajalada soo diraysay ilaa iyo hadda malaha waddankiiba kuma noqon.
Kuma noqon, waa runtaa.
40 sano ku dhawaad waad dalka ka maqan tahay sida ugu maqaalaha.
Waa sax, waa sax.
Maxaa ugu wacan?
Waxa kuu sheeg Caashay, waxa ugu can baa kuu sheegaya.
Haye.
88dii baa nin aan rafiiq ahay waxaan isku aragnay Nairobi, baash meesha leeda New York. Markaa wuxuu yidhi, wari ama waa intuu naynaasta aabbaha sheegay, wari in cagol miyaad adigu wadankii ku noqonayn buu yidhi, soo fiirinayn. Markaa waxay ahayd goor fiida, markaa waxaanu ballan inaan berrida isu nimaadno. Isagu New York buu joogay, anigu waxaan ka imid meel kalaan, state kalaan ka imid. Markaa sababtii waan u sheego, waxaan idhi meeshii qabiil iyo hayay qoorta la isjarayey oo qaranku maalkuu lahaa qoysba maalin boobayey, taariikhda meeshii lagu qalday oo qalinku been sheegay, qasab haddii aan laygu wadin iga wallaana qoobka dhigahaynin.
Waa ka dhaaratay.
Waa kaga dhaartay.
Marka inta aad xusuusato, Cabdiqafaar, inta aad xusuusato heesaha aad samaysay imisay leegyihiin?
Caashay, waagii aan wax samaynaya waxaan isku dayay xarfaha maaragtay farta Soomaaliga ba iyo ta iyo xa iyo kha'da, actually iskuma daya kha'du iyadoo dhan waa dhowr ereyba intaa ka aqaano Soomaaliga. Laakiin xaraf kastoo xarfaha ku jiray inaan wax ka sameeyey baan isku dayay.
Waa gartay.
Laakiin dadku waxay yaqaaniin dhowr heesoo ma garanaysaa kuwa hana qaaday oo sida hadda heesta ay qaado Maryam Mursal oo dadku shuba hadda ay yidhaahdaan.
Maadaa sameeyadana?
Ha, iyo heesta la yihahda Gallayr iyo heesta Cayn Bacayn iyo taasee haddaan ka hadlaynay oo Sheeka Barali.
Waa tahay Cabdiqafaar, wax yar ii kaadi inta aysan sheekada silsiladda nala tegin aan dhegeystayaasha xusuusiyo labada hees ee aad carabooday ee uu qaado fanaanka Cabdulqaadir Yuusuf Cismaan Bagaag. Waxaan ku horeynayaa heesta Gallayr.
Godcordama habeenimo indhaho angeedaraag, markaan gaaris iriba raadkeedii gees maray. Godcordama habeenimo indhaho angeedaraag, markaan gaaris iriba raadkeedii gees maray. Go'an roob ku hooriyo geedaho caliinlaan gocle orod ku dhaafoon haraad geestawla dhacay. Go'an roob ku hooriyo geedaho caliinlaan gocle orod ku dhaafoon haraad geestawla dhacay. Adaa geesiyon biqine galaydhowada, adaa geesiyon biqine galaydhowada. Dhambaal gaar ahaaneed gaarsii warkaygo, Gacantaada uga dhiib. Dhambaal gaar ahaaneed gaarsii warkaygo, gacantaada uga dhiib. Tilmaan gaara qaado yaanu kaa gedmanine. Guriga ay ku nooshahay waa kan geedka weyn leh. Tilmaan gaara qaado yaanu kaa gedmanine. Guriga ay ku nooshahay waa kan geedka weyn leh. Ha geelgeeleen albaabkee, gacal baa ilaashee, xidigaha gankoodiyo guudka uga soo dego. Ha geelgeeleen albaabkee, gacal baa ilaashee, xidigaha gankoodiyo guudka uga soo
Waa tahay, heesta kale ee Caynbacaynna waxaa eryadeeda ka mid ahaa.
Caynbaa cayna duunyo cajabiyo la yaabi coosabiyo dhuldoogla ay abaar lagu cagaarta. Calcalyada xareediyo ومسفر عدادي ومسفر عداداي. Casaysima daruuriyo cadiyo xiyaabi cadiyo xiyaabay. Codiyo nin maalay cayriyo nin waayay wago ku cadaadiyo casardiiq habeenay wago ku cadaadiyo casardiiq habeenay. Codiyo nin maalay cayriyo nin waayay wago ku cadaadiyo casardiiq habeenay wago ku cadaadiyo casardiiq habeenay. Ooskaday tilmaantu waa riftu saaliyo sayidkii codkiisii. Ooskaday tilmaantu waa riftu saaliyo sayidkii codkiisii. Una casaanayo kuman caarbuliyo kuman baro.
Waa heystii Caynbacayn iyo codkii Cabdulqaadir Yuusuf Cismaan Bagaag.
Cumar Nuur Cabdillah, Allah u naxariisto, isagana mid baa u dhiibay inuu qaadiyo, in kale war uma hayo.
Maxay ahayd?
Goortaa ka hadlayna ma garanaysa.
Ma dhowa.
Anigu ilaa haddadaan kula joogo heesaha ma qoro, anoo socduun baa sameeya.
Marka waxaan saa kuu leeyahay, Cumar Dhuule Cabdulle heesuhuu qaaday ama fanaan kasta heesaha uu qaaday waa record, waa la hayaa.
Waa sax.
Marka waxaan isleeyahay amaad heshaan haddii magaceeda la helo.
Maya, ma hubo May, inuu qaaday xataa ma hubo. Hadda taan kuu sheegaya kule Cabdi Xasan Digaan u dhiibay inuu xataa record gareeyey in kale waruma, laakiin ta heestaa waxaa la oran jiray Murugo.
Magaceeda.
Magaca waxaan ka xusuustaa waxaan murugo ooyaa ilma marada qoysaa markaan soo garwaaqsado muddadii aqoontii maalmahaan isbaranee.
Waa gartay. Heestan kale hadda Shuba hadday Maryam Mursal qaado waa hees aad qoobka cayaarka ugu fiican.
Ha,
Maxaa ula jeeday?
Caasha, waa markaan heesta baranhayay weeyi. Tan waxay leedahay markii aan ku dheehdaba farxad bay dhammayso, dhudhumada ku taagii islaagaan ka dhacaya, cirka kuuma dhoofshee, dhulka kuguma aaminin, dhuuntaanad mari karin, laabtaan ku dhigan la.
Shuba hadda.
Juba hadda waa hey.
Waa hees aad. Marka Shuba hadda maadaa ku daray mise Maryana ku darsatay?
May, erey hees ereygaa Maryam Mursal baa iskale, anigu iyo anigu kuma darin.
Dayaxoo dhammaysiyo qorraxdoo dhijaamaha ku dhammaysay nuurkii ayaad iga dhiganto. Shubahda dayaxoo dhammaysiyo qorraxdoo dhijaamaha ku dhammaysay nuurkii ayaad iga dhiganto. Shubahda dhulka kuguma aamine, cirka kuma dhoobsheen, way way way, haa dhuntaadan mari karin, laabtaan ku dhigan laa. Warkumee dhulka kuguma aamine, cirka kuma dhoobsheen, way way way, haa dhuntaadan mari karin, laabtaan ku dhigan laa. Shubahda marka aan ku dhehdaba farxad bay dhammayso, dhudhumadan ku taagniyo istaagan ka dhacaya. Shubahda marka aan ku dhehdaba farxad bay dhammayso, dhudhumadan ku taagniyo istaagan ka dhacaya.
Anoo Gaalkacyo ka imid baa nin waxaan isdhaqiinay tiyaatarka ka shaqeeyo, Yuusuf la oran jiray, Allah u naxariistee.
Haa, waa gartay.
Marka asagaan uga tegay, anigu fanaaniintana ma aqoonin, yani hankayguna halkaaba ma gaarsiisnayn, moogtahay, Maryam Mursal iyo dad lamida la hadalo heestaan qaada ku dhe.
Haye,
Marka mar dambe baan raadiyaha ka maqla.
waad garatay marka inay heestaadii ahayd. Yaa markaa laxanka u samayn jiray?
Hade ereyada sidii saa sidaasaan u xusuustay waaga markaa dee haa.
Marka maadaa dad u dhiibi jiray? Qaarkood waad ii sheegtay in sida midda Qatra qaada, Allah u naxariistee, cajalkaas marka laga dhageysto kadib in Saciid Xarawo u go'aansaday inuu laxanka saaro, Qatrana iyada u volunteer garaysa. Laakiin kuwan kale markaad samaysay, maadaa abwaan laxanka saara u dhiibayay mise iyagaa meelaha ka heli jiray?
May, labada hees aan kuu sheegayo oo u qaaday ninkaas kuu sheegayo Cabdiqaadir Bagaag. Heesta Gallayr markii ugu horreysay bay ahayd oo ma garanaysaa wax meel mara aan meel keeno.
Hay,
Marka codka waxaa u sameeyey Axmed Cali Cigaal, laakiin caynba cayn Bagaag baa codka u sameeyey, Cabdiqaadir baa codka u sameeyey. Anigu cod ma samayn jirin.
laakiin waad qoraysa un ereyada.
Waa qoraya, haa.
Hees kalead carabka ku dhufatay oo uu qaado Axmed Cali Cigaal, bal taana haddaad ku yara hakatid.
Heestaas Caashay waxay ahayd anoo ballan leh yaa gurigiina looga kor yimid.
Haye,
Marka dee teleefonna ma jiro, jeebkayguna ma fiicinayn, marka meeshii mana tegi karo, gurigiina kama tegi karo.
haye,
Anoo aad u kululaaday aad iyo aad baa heesta la yidhaahdo Batalaale oo aan horey loo maqal ee markaan cabaar fadhinay Axmed qaaday.
ha, Axmed Cali Cigaal.
Aa, marka markii horeba dareenkaygiiyo iska kacsanaa, markuu kamankii dhigay baa aniguna qalliyo waraaqaatay.
Haye, ha, waa gartay,
Marka waxaan ka xusuustaa inta gabay kalgacal iyo heesta kabanka guuxuyo lagu tumo gurbaankayo geeridii abwaanka iyo godka iyo xabaashii maansadu guntee tahay, gibilkayga caashiqu marna kama go'ayo ka gabooba gocashadan la ooyey ilmadeyda gabax tiri gubi maysa ruuxan gantaalaha jacaylkiiyo soo marin gabuunkuyo.
waa gartay.
Meel dhexo xaggaas waxaan galay galabnimo cadceedoo godkii ay ku hoyan lahayd sii dhigatay gogosho moodii guduudnayd ku mariintay geedaha Maalin gelin dambeedkii iyo habeen soo galkiisii gacmaha ay isa saareen oo ay isnabadgeliyeeyeen.
Wow.
I think waxaan u malay inay ka duuban tahay raadiyahan jeclahay Xamar.
Haa, waan maqlay Gibilkayga Caashiqa Marna Kama Go'ayo. Marka laxankana Cigaala saaray, waxaa tiri anna tan ii tun.
Ahe. Maya, ma oranin actually. Ninkaan gurigaan fadhiday marka ninkaan kuu sheegay Cabduqaadir aan kuleeyahay Bagaag, Allah u naxariistee, iyo aniga Axmed baa isu soo harnay. Markaan heestii Bagaag baa qorayay, marka Bagaag baa yidhi, markaasuu yidhi Axmed, ninkaan heese u leeyahay horaad qaadee, tan anaa qaadaya.
Waa gartay.
Saasay ahayd.
Hobal gooyo geeridii abwaankii iyo xabaashi sheekadu guntootaye. Wiilkayga caashaqu marna kama go'aaye, kama go'aaye. Wiilkayga caashaqu marna kama go'aaye, kama go'aaye. Wacashadan la ooyo ilmadaydan gabax tiriye garan maayo ruuxaan gantalaha jacaylkiyo soo marin gamuunkuye. Wacashadan la ooyo ilmadaydan gabax gabax tiriyey garan maayo ruuxaan gantalaha jacaylkiyo soo marin gamuunkuye. Hadduu kaagu gaagaxo kaygu godlanaya waqisgawahaw culaney gawahaw culan sidiigaar gandaalan gabalkayiyo waagi maalintii labada gelin laba
Maxaa xiga markaasi?
Maya, de ballantii unbay ku saabsan tahay oo jacaylkii iyo wixii hayay waktigaa, ma garanaysa.
Waad ku qaboojisay.
Waxaan ka xusuustaa gabalka iyo waagii maalintii labada gelin goortii aan kuwaayaba saas niyadaan ka guuraa qalbigu geedigu rar gabadoonada dhaxameed ee waxdaasay ugu gaafan tahay weli haddaana ku aragba cirkii dhulka bay qaban mayaan.
Wow.
afgobaadsan maaye markaan taloo gorfeeyo arrinan gunaanado soo gunaadka goobtii wadnaayo garkiisiyo halbowlaha ku garab
Intaas ayaan toddobaadkanna kusoo koobaya barnaamijkii Caweyska Washington oo uu marti igu ahaa abwaan Cabdiqafaar Ciise Cagoole. Waa inoo toddobaadka dambe haddii Alla idmo iyo qayb kale oo aad u xiiso badan oo ku saabsan waraysiga abwaan Cabdiqafaar Ciise. Waxaa dhegaystayaal naga xusuusinah in barnaamijkan uu mar kasta soo dhoweynayo qof kasta oo jecel in ay ka qayb gasho ee haysa sheeko xiise leh. Mar kastana waxaad nagala soo xiriiri kartaan ciwaankeenna oo ah somali@voanews.com amaba bogga aan ku leenahay Facebook. Intaan mar kale kulmayno haddii Alla idmo, waa Caashe Ibraahim Aadan oo idin leh isma dhaafno.
isna soo guoro kala guray daruurto barigiyo galbeedkaba curashada la goosto kaymaha garaaraha biyo geliyey waqalada gulaamadiisiyo qurxankiyo Garaaraha biyogeliyey waqalada gulaamadiisiyo qurxankiyo ilaa.